Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome back. Aniga Maamuwaano waaye, meeshaa joognana Maamuwaano iyo saaxiibada waaye. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel waana waaye. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, ubixi la waraabiyaa nuuro. Intaad dhegeysanaysaan Allah idinku anfacdo, waxaa ka fahantaan insha Allahu kheyr. Brograamadana haddaa si boodi kartaan si booda insha Allahu kheyr. Meesha horta maasha Allah meel dhegeysi waaye. Mar walba oo soo gashaana waa idinku soo dhaweeyaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahay inaa adinkana isdhiirigelisiin. Anigu waa idin dhiirigeliya, ma xumo, laakiin danoo dhan lama soo koobi karo. Qofaa caraysan, qofaa murugaysan, qofaa walwalsan, qofaa muraadyo leh. Marka adigana isdhiirigeli, adigana duceyso, hana iloobin Ilaahay idankiisa intii islaama. Ducadaadu waxay active noqotaa, waxay shaqaysaa Ilaahay idankiisa insha Allah marka ummadda islaamkana u duceysid. Ilaahay wax kheyr laha nala kulmiyo, aamiin. Fadlan fahma, qofna qof uma haayo cimri iyo caafimaad, farxad iyo bogaadin iyo reynreyn iyo taran iyo baraaro cidna uma hayso. Wax walboo kheyr le Ilaahay baa haayo. Marka aan Ilaahay barino soo Ilaahay inoo kheyro, aamiin. Soo dhawaada. Intaan dhiirigelinta ka hadlaayana, Soomaaliya markay dadka la hadlo ama dhiirigeliyo ay ka hadlaayeen, ee weliba qof dumarana soo qaateena, waxay dhaheen habar fadhida lagdi la sahlan. Marka markaan hadlaayo haddaa ii aragto Maamuwaane kula sahlana, please ii garaaw ama igu qaado. Way dhacdaa in waxyaabaha qaarkood waa dareemi karaa inay adag tahay, laakiin inta badan waxa adag ama negative-ka ah si toosa. Maanta haddaan noo sameyn lahaa channel negative kale looga hadlo, then wax kastoo maqashaa waa digtoonow, waa negative, waa isjir, waa kan, waa ka. Laakiin kan waa positivekii, waa wixii lagugu baaqayay oo wanaagga ahaa. Laakiin marmaraan kusoo darnaa negativeko, wax hadday qaldan yihiinba negativeka waayo, wixii qaldan waa la saxaa. Marka negativekii positiveka la iska daba wadaa. Okay, waa dhiirigelintii iyo wixii dhibaato ka imaan karta. Marka saasu fahma insha Allah. Kheyr Allaha sii. Soomaaliya waxay tiraa qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Soo isweydiiya dadka dhahayo dhiirigelinta qaar, dadkii dhahayo Maamuwaanooy xoogaa waxaan dareemaa baaba, aniga dhanba ina nuxurka iga tagaayo, quruxda iga baaba'ayso, tabarta iga baaba'ayso. Then adigana isweydii ilaa intay iscasuuntaa, ilaa waxa la cunayo la cabayo naftiyaa la rabaa in lagu nafaqeeyo, sax? Waa energy. So hadda haddii baabuur batroolka lagu shubaayo, batroolkii lama dhahaayo basal raaciya, tuun raaciya, qudaar raaciya, caleemo raaciya lama dhahaayo. Batroolkii batrool lagu shubaa waana layska baxay, baabuurka saas ku shaqeeyay. Laakiin baabuurka cillado kale u baahan yahay in laga saxo. Okay? Cagaha loo ogaado, biyaha loo ogaado, adiga wixii kolley interior banaankiisa ah, adiga wixii laga ogaa karoo dhan. Laakiin adiga baabuur ma tihid batrool inta lagu shubo cag haddii qaraxda le loo bedelayo ma tihid. Adiga sensitive aa noqon kartaa. Sometimes qaabka lagula hadlo ama dadka qaar qaabkay kuula hadlayaan baa wanaag ka dhex rabtaa. So let's say gabaraa tahay, xaasaa tahay, sawjkii baa kugu dhaga adag, cilado badan oo hormoonkaada ku imaana, oo quruxdaada ku imaana, oo kalsoonidaada ku imaana, oo hurdadaada ku imaana, oo niyad samidaada ku imaana. Asiga hadalka qallafsan waa. Hadduu baari kuu noqon lahaa, Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaane, waa daasho daashoo lahayd insha Allah. Amarka Ilaahay kuma darina, dushaaday ka muuqan lahayd. Ilaa sooj kuu baariya baa ku qabo. Okay, gabdhaha qaarkood markaasaan oo kale aan hadlaayo oon leeyahay haa wax fiican cunooy, wax fiican cabooy, sometimes saa wax u rabtid uma heshid because of noloshaada sida ay tahay. Ama madax bannaanow oo gabar gacanteedu maran tahay ahow, ama xaas ahow oo xaaji gacan adag ha ku qabo, Ama gabar gurigoodii joogta ahow oo reerkii digsi bariisay rig kasoo siiyaan, intaasaa ka tabare, cun haddaa cuni karta, haddii kalena kibirkiyaa kaa batay. Adigana gacan ku hayn aa u baahan tahoo. Aniga maanta oo dhan waxaa la gaardinaa sanado, haa wax fiican hala cuno, haa wax fiican hala cabo, wax fiican hala samaysto. Sometimes intee ka keeni? Taasoo loo dhahaa habar fadhida lagdin la sahlan. Mararka qaar adiga hadda i dhegaysana iyo saaxiibka ah waa degan tahay, qof xasiloo deganaa tahay. Dadka kugu heeraarsanna dad qayliya waay, waa lagugu buuqaa. Marka albaab haddii qab gurigiina laga siiyo waa naxe, qalbiga qac ku dhahaa. Waxaa jeclaan lahayd inay dadka dhan maamuus fiican ku joogaan guriga, like kala dambeyn, isxushmeyn, guri nadiifa, guri udgoon, guri wax walba hagaajisan yahay, guri adigu kolleyba lagu noolaan karo, nolol kifaaxa, waxaad rabtana aa heli kartid, nolol lays wada adeecayo aa rabi lahayd. Noloshaan waxa waay heblaayoy, heblaayow, soo kacoy, waxaa sameeyoy, kaale dadaa imaadee, waxaa qabooy, maantoo dhan howlaan dhammaanayn iyo howl waxaan dhammaanayn iyo disturbo. Adiga dhan waxaad dareemaysaa like meelaan ku nastaa rabi lahaa. Ee see yeelihe, way dhacdaa. Mararka qaar iqdigaa badan noloshaada, xasadkaa ku badan, wax laguu quuro ma jirto, wax laguu quuro ma jirto. Marka dad gudaha ka wada jiran baa amarka Ilaahay ku itixaanaatay. Maanta haddii lugna laga qabto nolosha dhan ay fiican tahay, lugtaasaana lagu itixaamay. Haddii gacanna laga qabto gacantaana lagu itixaamay. Marka itixaanka waa jiraa. Taasoo markaa fikir fariiso kuu leeyahay. Mararka qaar waxaa kasoo dhex bixi karo adoon waxba ku itixaanayn. Dadkaa taqaanidoo dhan waa wada okay, ehelkaagoo dhan waa okay, adigu waa okay, alxamdulilah. Meela Ilaahay ku sugato waa joogtaa. Maanta dhinacaa fiirisidba alxamdulilah. Dadna shaqaa u taalo, qabtaa cisha ay ku dhex jiraan, caafimaad may celcelinaan, farxad may celcelinaan, romantic life may celcelinaan, wax lee la celcelinaa. Marka mararka qaar inaan saan oo kale u nasano oo su-aalihii oo kooban isweydiino oon dhiirigelintii fahano, waayo waxbaan raadinaynaa, sax? Qaarkeen waxaan ku jirnaa topiga la yiraahdo hashii hilo badan ka cabto hilo laga gaaray mataqaano. Qofkii noloshiisa simcad badan tahay, simxadda meesha cilada adduunka kaa gaartay ma taqaanid, laakiin markaa fariisato waa laga yaabaa inaad tirahdid waxaasaa jiro. Yes, waxyaabaha qaar oo jiro si toosa afka uguma dhufo karno, ciddaasaana dhibtay ama waxaasaa ku dhibanahay, waayo xoogaa iska yara ceeb, eedda badan ma fiicno. Dadka qaaree aad kuugu dhow noloshaadana ka eedeyntooda ma fiicno, waa ka leexleexanaa. Wixii wax ka bataan dhahnaa, hedhaxaajigii baa i dhibay, ilmaha ii jooga Ilaahay u joogaan, laakiin naftay ii keeneen, xataa waa u baqaa ammaankooda, safetygooda, aqligooda, horumarkooda, aayahooda dambe, seen wax yeelaa? Anigii baaba iska dhib badanba, wallaahi dabeecadeeda waa kulushaa, waa qaylinaa, neerfisaanaay, iskuma roorooni. Marmar dhifaan dhabta kor istaagi karnaa, laakiin inta badan waa ku agmeeraysanaa, waana ognahay meesheena laga soo gaaray, waa qiyaasi karnaa, fulixantiisa ma mooga, Ilaahay baa wax oge. Marka ani waa ku dhiirageliyaa, sometimes Allaha afkeena waxsan ka keeno oo siday wax u jiraan oo dhan hee ma ogaan karo. Hadda maanta haddaad all the way Australia fadhida, baahidaada oo dhan ma ogaan karo. All the way haddaa fadhidid USA ma ogaan karo. Sometimes qofka guriga igula noolaan baahidiisa ogaan karin. Iska dhaaf qof kale, aniga maamoanaa kula hadlaayo baa baahida aan qabaanba wada ogaan karin. Baahiyada qaar oon qabno waa inay da' socoto. Okay? Isbedelka waxaa lala kulmaa markay da'da socoto. Hadda waayaha ma iga maqashiin waxaasi waxaas, Allaheaka Allah, arrinkaa kuma shaqay karo, saan waxaa ma qaban karo, xoogaa waa soo weynaada. Marmar ma iga dhex maqashiin hadalka, ma ka dhex maqashiin? Waa saas. Anaaba baahideyda qaarkeed da'daydaa dhashay. Intaan ka yaraa raranaa idiin ahaa. Hadda rarkaan iska dejinooya, ma ka bixi kari, waxaa ma ka bixi kari, saan ma yeeli kari, aanba taaganahaybo, because of waa arkay.
Dantaa kuu run sheegayso. Marka markay danta kuu run sheegta, adiga waxaa lagaa rabaa inaa gadaal u degtid. Yes, wax walba inaa xalinaan rabnaa, xal Allaha keeno, aamiin yaa rabbi.